Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fi musiibatina wakhluf lana khayran minha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan eheladii iyo jifadii.
Dad bay ku laayeen shacab ah oo qaarna ka yimaadeen degmada Beledweyne u socdeen dhinaca iyo Maxaas, iyo kuwa Maxaas ka yimid. Baabuurtii ayay meel dhexa ku celiyeen. Meel ay ka soo duseen weeye, meel ay iyagu maamulayeen maaha, meel oo dusmo ah ay u soo duseen xalay oo dhinaca ay ka soo baxeen Ceel La Hele cegtay ka yimaadeen. Waxay ku laayeen baabuur ilaa 10 baabuur ah.
Dowladda iyo Shabaab waa isku milmeen, madaxtooyada laga wada kafeeyaa, waa la wada joogaa. Ninkii lacag iska dhiibo oo gurno Shabaab siiya wuu noolaan, Muqdisho wuu joogi. Ninkii aan gurno bixinina ma joogayo. Mar walbana Shabaab iyo dowladdu way iska warhayaan.
Xasuuqii ugu xumaa oo ka socda gobolka Hiiraan iyo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu door karoon xilli tabinteena. Waxaa qayb ka noqon doono ururka Al-Shabaab oo dad shacab ah ku xasuuqay gobolka Hiiraan, colaad ka taagan gobolka Galgaduud, magaalada Muqdisho oo amnigeeda faraha ka baxay, xaaladihii ugu dambeeyey ee dhaawacii halista ah ee habeennimadii xalay soo gaaray Bilaal Bulshaawi oo ahaa madaxweynihii TikToka. Barnaamijkan waxaa la falanqeyn doono saaxiibkay Faragood oo si weyn ula socday arrimahani. Saaxiib, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, dhacdo aada u xanuun badan baa ka dhacday gobolka Galgaduud iyo weliba Hiiraan dhowr isbuuca hadda aan ku jirno. Marka bal dhacdadaasi, dhacdooyinkaasi aan dhahna ee kala duwan ee dhibaatada xoogan u geystay shacabka Soomaaliyeed ee amnigooda, bal hal iyo labo.
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda horta guud ahaanba Soomaaliya ka taagan tan iyo doorashadii 15-kii May markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh, kadibna xukuumadda lasoo dhisay, waxaa yimid isbedel baa yimid. Isbedelkaa yimid nimankii la oran jiray Al-Shabaab way ay ka faa'iidaysteen. Faa'iidadana dadka hadda siyaasadda Soomaaliya u dhunduleela waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wuxuu ku dhawaaqay markii uu qabsaday xafiiska uu yimid inuu dagaal ka dhana uu ku qaadi doono kooxda Al-Shabaab. Isagoon ka tabaabushisana markuu ku qaaday kooxdan Al-Shabaab, waxay bilaabeen in ay dadkii durba ciidan qoris iyo dil iyo hanjabaad ay ku bilaabaan. Laba gobol baa ugu daran marka, waa gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan haddii aan marka hore aan ku horeyno, gobolka Hiiraan markii ugu horreysay waxay dagaaladu ay dhex mareen ciidamo la yidhahda Macawisley iyo waana xilligii dowlad deegaanku markii ay dagaalka ku qaadeen wixii ka dambeeyey Macawisleydu ay dagaalka ay ku qaadeen. Marka Macawisley baa dagaal ku qaaday. Macawisleyduna waa maleeshiyaad deegaanka oon dowladda aan u diiwaangashanayn hab ciidan oo aan mushaar iyo dariis toona lahayn, laakiin waxay dhigtaan waxa la yidhaahdo isbaaro ama xadhig bay meesha dhigtaan, baabuurta meesha maraya waxay ka qaataan gunno. Marka deegaanada Soomaaliya inta badan ee ma garanaysaa ama dowladdu ka dhowdahay ama meelaha aynan Shabaabku joogin agagaarada way ka faa'iidaystaan. Marka ciidankii markii ay dagaalka ku qaadeen durba guulo lixaad leh ayay ka soo hoyiyeen. Guuladihii markay ka soo hoyiyeen isla markiiba waxaa tegay xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha la yidhahda Xawaadle oo uu ka mid yahay Sanbaloolshe.
Sax.
Waxaa kaloo tegay madaxweynihii Hirshabeelle, waxaa kaloo tegay ma garanaysa ra'iisul wasaarihii baa tegay. Ciidankii marka Macawisleyda iyo ciidamadii federaalka iyo kuwii weliba Hirshabelle oo iskaashanaya ayaa dagaalkii sii waday.
Sax.
Dagaalkii markii la sii waday waxay sameeyeen in deegaano fara badan oo gobolka Hiiraan ka mid ah in laga xoreeyey nimankii. Oo markaasi nimankan Al-Shabaab markii hore waxay sameeyeen magaalada Beledweyneba inay cunuqabateyn ay saaraan oo raashinkii iyo wax alaal wixii agab ahay magaalada Muqdisho uga imaanayey inay magaranaysa ay jareen.
Inay rabeen.
Sidaas horta dagaalka markii ugu horreysay keentay. Kadib markii la furay ee nimankii ay guuleysteen ee maxaan ku dhahay Cali Jeyte uu furintii hore ka soo muuqday, hawshii ciidamadii ay wadeen dib bay uga soo baxeen. Al-Shabaabkiina markaa waxay isleeyihiin waad fogeyseen oo inta badan gobolada Hiiraan waaba laga xoreeyeyba. Ciidamadii Bidhaano markii dib u soo noqdeen nimankii Al-Shabaab sidii lagu yaqaanayba waa istiraatiijiyad xumada haysata dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dhammaanba istiraatiijiyad xumada haysata weeye.
Ciidamada dowladda.
Dadkii shacabka ay garab taagnaa ciidamadii Macawisleyda iyo ciidamadii federaalka iyo kuwii Hirshabelle intaba ee hebel iyo hebel iyo hebel lahaa, ilaa nimanku waxay ku leeyihin dad wardoon ay ku leeyihiin, yaa laga soo dhaqaajiyey.
Sax.
Markii laga soo dhaqaajiyey Al-Shabaab waad soo gashay, dadkii waxay ka dhigeen miday dilaan iyo miday dhaawacaan iyo miday ma garanaysaa ay xabsi u taxaabaan iyo miday la tagaan oo hadda jaan iyo cidhib meel dhigay aan la garanayn.
Aan la garanayn. Aada weyn.
Waxaa la yaab loo dhacda la yaab laho meesha ka dhacday waxaa ka mid ah 30 ruux ba isku meel ku dileen.
Sax.
Nin ka mid ah wuxuu yidhi waxay iga tageen buu yidhi meyd ahaan bay iga tageen.
Mayd. Sax.
Waxaa ka mid ahaa buu dadkaa 30-ka ruuxa Waxaa ka mid a dad, maxaan ku dhahay, hooyooyin baa ka mid a, dumar ciyaal wataa ka mid a, dad odayaalaa ka mid a, cid walba meesha ku jirta.
Dumar carruur wata.
Arrintaas marka waxay noqotay arrin la yaab leh oo meesha ku soo kordhay.
Sababta ay u leynaa marka ma la sheegay marka?
Sababta u leynayaan waxay sheegeen in macawisleyda iyo nimankan dowlad deegaanka, dowlad waxaan u jeedaa Hirshabelle markay dagaalamayeen inay garab siinayeen dadkii ugu cadcadaa ee ama raashin ha noqoto ama wardoon ha noqotee, ayagu wardoon baabay leeyihiin.
Hirshabelle. Sax.
Waa dadkii, ma garanaysaa, meesha ama caanaha siinayay ee raashinka siinayay ku garab taagnaa ee lahaa Al-Shabaab wuuna dhibay ee ma garanaysaa warbaahinta ka hadlayay ahaayeen. Marka iyagana dee kulley dad baa u joogay, dadkii unbaa farta lagu fiiqay, 30 bay isku meel ku dileen.
Sax.
Ta labaad, arrinta kale oo ayadana Galgaduud ka dhacday waxaa ka mid ah in gobolka Galgaduud ayada sidoo kale dagaalla iyadana lagu qaaday. Baraago waa tii ay ka aaseen, waa tii beesha Saleebaan ee weliba Habar Gidir ee uu ka soo jeedo madaxweynaha Qorqor uu ka soo jeedo inay la kulmeen oo dhaheen waa inaad keentaan 100 wiil.
Qorqor. Sax.
100kii wiil beesha way ku gacan saydheen. Markay ku gacan saydheen waxay keeneen in baraagihii deegaankaas waa deegaan aan tog iyo webi toona aan marin, waxa laga isticmaalana waa baraago wey, waa ceelal iyo baraago wey iyo baraag wey.
Ah. Waa ceelal iyo biyo iyo baraaga.
Baraagihii oo idil bay marka waxay ku sameeyeen inay aasaan. Beeshii iyo ayaga dagaal baa dhex maray, dadkii way qaxiyeen. Markii horena meesha dagaalka ka dhacay waa la fogeeyey oo nimanka waa la fogeeyey, laakiin sidan oo kale ee gobolka Hiiraan ayay ciidamadii dib uga baxeen. Laakiin gobolka
Laakiin Shabaab kii lagu laayay Baxdo.
Shabaab baxdaa waa lagu laayay oo ciidan fara badan oo ma garanaysa Al-Shabaab ah ayaa deegaanadaasi lagu laayay. Marka waxay dhaheen markii ciidanka Al-Shabaabka ah lagu laayay yay dhaheen 100-ka gaadhaya, yay intay u tageen ba waxay ku dhaheen oo niman yahow, 100-kaa wiil magtoodii baan idinka rabnaa, Saleebaano iyo Habargidire, haddii kaluyna keenin waan idin gumaadaynaa.
Ee 100-ka gaaraya. Magtooda bixiya. Sax. Sax.
Markaasay qoladan u dhaheen war ciidankan waa ciidan ama maleeshiyaad ha noqdo ama waa ciidan dowladeedi, annagu shacab baan nahay, dad qabiil baan nahay, cid walbaan leenahay, niman yahow annagu wax magood idiin hayno ma jirto.
Sax.
Waayahay waxaad keentaan 100 wiil oo annagana la dagaa, maxaan ku dhahay, naga barbar dagaalama oo ma garanaysaa naga barbar.
Na barbar dagaal.
Arrintiina way ku diideen, wax wiiloo idiin hayno iyo waxaan xukunno midna ma jirto.
Sax.
Arrintaa markay dhacday ceelasha inay ka aasaan dadkii ay laayaan, ay barakiciyaan, ay go'doomiyaan. Waxa ugu darana waxa weeyaan waa go'doomin, inxisaar wax la yidhahday ku sameeyeen oo meeshii ma garanaysa waxa la yidhahda bandow, wax soo geli karana male, wax ka bixi karana male.
Ay geliyeen. Sax. Wax ka bixi karna.
Laakiin arrintan gobolka Galgaduud ee la yaab kale ee gobolka Hiiraan ay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah xildhibaanadii ka soo jeeda gobolka Hiiraan dadkoodii waa u danqadeen oo way garab istaageen, ama mucaawino ha noqoto ama ma garanaysaa dagaal ha ku garab istaageen ama dadkii ha u tacsiyeeyeen.
Sax. Way garab istaageen. Dariiska xirteen.
Laakiin dadkii halkan ka soo jeeda gobolka Galguduud hal xildhibaan oo tegay ma jirto.
Kow.
Xildhibaanada ma garanaysaa ee meeshaas laga soo doortana waxaa ka mid ah waxaa ku jira Alcadaala ku jira, Bukhaari oo maxaan ku dhahay ahaan jiray aqalka saraa ku jira, waxaa ku jira Qorqoor laftiisaa ku jira.
Sax. Aqalka sare. Sax.
Wax u juuqay oo dadkii deegaanka ee shacabka ahaa Cabdiraxmaan Odowaa baa ku jira.
Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odowaa.
Wax xildhibaana
Jarnaalkii maarata dilacsina ka mid ah.
yaa ka mid a. Waxa weeyaan dadkii noocaa ahaa wax u juuqay dadkii halkaa lagu dhibaateynayay badhaanu ma jirto.
Sax.
Marka waa arrinta la isweydiinaya la leeyahay waxa weeyaan war dowladda idinka ugu sarreeye sababta aad tallaabo u qaadi weydeen ama dadkan aad cunaqabataynta saaran aad wax ugu qaban laadihiin maxay tahay? Markii loo soo noqdo
Hal aan ku noqono Saadaq John oo kale, waxaan ogeyn xilligii Farmaajo ka hor imaaday ciidan badbaado qaran la uu samaystay, Muqdisho khalkhal uu geliyey, haddana deegaankii asaga laga soo doortay yaa dhibaatadan ka taaganta, xataa kama tacsiyeen. See ku dhacday marka?
Nin waxay ku dhacday arrintan horta waxa weeyaan waxaan maqli jiray waxa la yidhaahdo rag iska celi iyo rabbi ka cabso isku meel ma galaan.
Sax.
Dowladda horta Xasan Sheekh hal baa ka khaldan. Dowladda Xasan Sheekh waxaa ka khaldan waxa la yidhaahda Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol iska celi baa ku jirtay ilaa hadda way ku jiraan.
Ilaa iyo haddaba.
Ma maqli jirtay col ku galay cabsi kugu reebay maqli jirtay? Qoladii iyadoo wuuba tegey iyadoon doorashaba lagu jirin, xilli doorasho lama taagna.
Ninkaa wuu tegeybe.
Dowladda iyo nidaamkiibaa ninka la yidhahdo Bidhaano cusub 3 bilood bay jirtaa. Farmaajo nin lagu yaqaano iyo tiimkiisu inta badan madaxweyne Farmaajo nin intuu warbaahinta la hadla dhaha waxbaa khaldan wax kastoo dhaca ma aha, nin mucaarada maaha, shib buu u dhahaa ninkan okoyaal madow buu xidhaa.
Maaha. Shib buu ka dhihi.
Marka arrinta waxa weeyaan waa colku galay cabsi kugu reebiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu bilaabay amnigii isagoon ka shaqaynaynin dadkii lagu tuunsanaa inay khalkhal gelinayaan amniga. Hadda tusaale ahaan Cabdalla Cabdalla ninka la yidhaahdo oon u malaynayo Koonfur Galbeed inuu ka soo jeedo, waxaa lagu helay oo uu ka mid ahaa saraakiishii sirta dowladda ka iibsan jiray wadamo reer galbeeda ama waddamada westernka ka iibsan jiray, lacaga malaayiin uu ka sameeyey. Ninka asaga ah markii xogta NISA asagoo sargaal sare ah lagu ogaaday xogtii waxaa laga qaaday
Xilkaa laga qaaday.
xilkii baa laga qaaday, darajadiina waa laga xanyuubiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sameeyey inuu darajadiisa ku soo celiyey.
Sax.
Wuxuu kaloo hadda u wadaa, sida la sheegay xogaha aan ku helayno, taliyaha guud ee booliska Soomaaliyeed in lagu bedelo taliya Xijaar yaa qorshaha Madaxweyne Xasan ugu jiraa.
Waa
Marka dowladdu dowlad aar goosanaysa weeyaan ee ma aha dowlad amni iyo hawl sugaysa sugayso.
Markaan ka bal Magaalada Muqdisho aan tagno, nin baraha bulshada caanka ahaa oo la yiraahdo magaciisa Bilaal Bulshaawi yaa jiray, madaxweynaha TikTok-ga. Habeenada xal dhaawac loo geystay, xaggee maraysaa xaaladiisa hadda?
Niyow xaaladiisu sidaa uma sii dila, waana dhaawac, weli waa dhaawac. Wax information oo saxo weli ka soo baxayna ma ay jirto.
Sax.
Ninkii waxaa la geeyey isbitaal Digfeer baa la geeyey markii ugu dambeysay, oo markii hore isbitaal Banaadir baa la geeyey, waa laga soo wareejiyey, dowladda ka soo wareejisay. Kadibna waxaa la geeyey isbitaal Digfeer baa la geeyey ee hadda lagu magacaabo isbitaalka Turkiga lagu magacaabo ayaa lagu magacaabaa, maadaama amniga iyo xoogu uu ka fiican yaho dadka maarata markii la galaya la baaro uu ka ma xagga servicekana.
Turkiga, Qaabkee u dhacay shilkan?
Qaabka uu u dhacay horta ninkan waxaa lagu dhaawacay hotel Casri la yidhaahdo lagu dhaawacay. Hotelka asagoo fadhiyo wiil la fadhiya dhalinyaro ah ayaa nin bastoolad wata u soo galay.
Sax.
Markuu u soo galay ee uu ninkii bastoolada la soo baxay ayuu wiilkii la fadhiyay wuxuu u sheegay, "Bilaalow, Bulshaa waa lagu dilahayaa," buu ku yidhi.
Sax.
Saad u firi wuxuu arkay bastooladii oo ku soo dhammaatay.
Ka seexday marka.
Markaasuu ka seexday. Saad uu ka seexday bay marka waxay kaga dhacday daankii iyo qalkii intaas Iyo jecdo kaga dhacday.
Iyo jeexda. Sax.
Marka maskaxdana kagama dhicin sida la sheegahayo oo kama dusin, laakiin sidaaduu yidhi bay bahashi sargaf ahaan ayay daanka iyo intaa ugu dhacday.
Ha, iyo
Marka isla markiiba ninka waxa la yaab leh bidhaano, ninkii si tartiibu hoteelka uga baxay. Hoteelkana wuxuu ka mid yahay hoteelada casriga ah ee magaalada Muqdisho aad loo fadhiisto ka mid yahay.
Xaafadda Hodan ku yaala.
Ee xaafadda Hodan ku yaala. Waxaa kaloo la yaab leh hoteelkan wuxuu lahaa ilaalo aad weliba u adag oo weliba ma garanaysaa hoteelada qaarkood sida Maka Almukarama, hoteelada waaweyn qaar waxaa jira sida SYL oo kale maalin dirir wey ciidanka jooga, 50 baa jooga ama 20 dee aad u hubaysan baa jooga.
Ilaalu lahaa. Mashiin baa. Ha. Sax.
Marka hoteelkan maadaama nooca ahaa, waxaa la yaab leh ninka bastoolada wata La soo galay ee haddana intuu wax ku dilay Tartiib si tartiiba uga baxoon lagu qabanin.
La soo galay. tartiib baxay.
Haddana hoteelka kaamerooyin buu leeyahay. Weli wax dowladda war ay ka soo saartay Ma ay jirto.
Ma jirin. Sax.
Hoteelkiina kama uusa hadlin. Adigu ninkaasi waa dhaawac, waxaana la geeyey halkaasaa la geeyey, wax wara ka soo baxay Lagu dabiibaya.
Lagu dabiibaya. Aad u weyn.
Allah caafiyaan leenahay gawle gacan ka xaq daran ayaa dhibaato u geysatay.
Aad u weyn. Faragod.
Laakiin waxaad ogaataa dowladda Xasan Sheekh in dowlad ku maqan inay isbedeli doonto waa laga yaabaa, laakiin dowlad ku maqan in ay isbedel amni samayso uma eka.
Isbedesho. Maaha. Waad mahadsan tahay Faroga. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynay barnaamijkan kooban ee ku dulmeereynay xaaladaha amni darra ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba ururka Al-Shabaab oo xasuuq u geystay dad shacaba iyo Bilaal Bulshaawi iyo xaaladiisii uu dambeeyey. Barnaamijka intan kuma koobnaan doono, barnaamijyo kale oo muhiimna iyagana waa ay soo socdaan. Muuqaalada shargara asxaabtiin la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin.